Gudoomiyaha hay-adda Hass Foundation qaybta samafalka u qaabilsan shirkadda Hass Petroleum ayaa ka warbixiyay halka uu marayo dhismaha dugsiga sare ee Hass Academy laga hirgelinayo magaalada Laascanood ee ka kooban afar qaybood oo kala ah dhismaha qaybta hablaha ee dugsiga sare, deerka lagu wareejinayo dhismahaasi, waa qaybta wiilasha ay wax ku baranayaan, dhismaha masaajidka, hoyga barayaasha iyo xafiisyada maamulka dugsigaasi, garoomada ay ku ciyaari doonaan ardayda, howlasha farsamada, dhiraynta, biyogelinta ceelka iyo deegaanka dugsigaasi yeelanayo oo loo sameynayo wadooyin laami ah. Gudoomiyaha hay-adda Hass Foundation, Injineer Jaamac Cabdilaahi Caydiid, ayaa sheegay in ballanqaadkii shirkaddu sidii lagu talagalay u socdo.
Waxaanu taagannahay goobta laga dhisayo iskuulka Hass Academy ee Laascaanood. Iskuulka oo aad arkaysaan dhismihiisi inuu socdo maanta, waxaa la bilaabay bishii toddobaad ee sanadkan. Wuxuu soconayay 3 bilood iyo badh buu ilaa hadda socdaa. Waxaa socda phase-kii koowaad oo ka kooban iskuulkii hablaha oo lix fasal iyo laba lab iyo saddex xafiis iyo maktabaddii ka kooban. Waxaa kale oo socda qaybtii hurdada oo gabdhaha ah oo 20 qol ah kor iyo hoosa, oo isaguna aad arki doontaan sawirkiisa seeskii hoose la dhigay. Waxaa kaloo socda kijadii cuntada ay ku cunayeen ardaydu, cuntadana lagu karinayey, iyo hoolkii ay cuntada ku cunayeen. Intaa oo musqulahoodii iyo howlahoodii kala wata ayaa hadda phase-ka socda koowaad. 3 bilood iyo badh buu socday. Waxaanu qiyaasanaa intaa in la eegoo kale inuu sii socdo. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay dhismihiisu afar phase. Waxaa inoo hadhay iskuulkan kii wiilasha oo intaasoo kale ah keliya, meesha habluhu ay ka yihiin lix fasal ayuu siddeed fasal ka yahay, iyo labo lab oo chemistry iyo biology ah, iyo maktabaddii iyo xafiisyadii, hooygoodii iyo meesha iskuulka. Insha Allahu tacaala markuu inoo dhammaado, jimciyadda Hass ama Hass Foundation waxay diyaar u tahay inay iskuulka sii wado.
Dugsiga Hass Academy ayaa loo dhisayaa qaab caalami ah, kaasoo noqon doona mid ay ka faa'iidaystaan dhammaan bulshada ku dhaqan Geeska Afrika. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV.